Maanta waxaa meesha kasii wadaynaa ninkii ugu horreeyay loo bixiyey Amiir almuslimiin, Andalusna badbaadiyey.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 21aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma aheen, barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayna waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Walaalayaal, xalaqadii 20aad waxaan kasoo sheekeynay Andalus sida loo kala qeybsaday, afar laan in loo bixiyey: koonfur, waqooyi, bari iyo galbeed. Afar dowlad, mid walba waxay tiri anaa amiir almuslimiin lidhahaa, caalamka islaamka dhan meeshaana laga xukumaa. Kadib waxaan sheegnay dowlad yar oo meesha ka dhalatay oo nasraani ah inay dowladaha muslimiinta halal u cunaysay. Dhibaato weynaa dhacday, magaalo weyn oo Tuleytila la yiraahdo waxaa qabsay nin Alfonso la yiraahdo. Kadibna afartii laan inay midooday, ay nin la yiraaho Almuctamid cala Allah ibni Cabaad dheheen oo kale: warqad noo qoro, waxaa noogu dirtaa ninka la yiraaho Yuusuf ibni Taashfiin, amiir almuslimiin, warqad noogu qor ee hana badbaadiyo. Kadib waxaan isweydiinay, warqaddii uu helay Yuusuf ibni Taashfiin muxuu kusoo jawaabi doonaa? Yuusuf ibni Taashfiin jawaabtuu warqadaas ka bixiyo maantaan ogaan doonaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, alamiir almuslimiin Yuusuf ibni Taashfiin markuu warqadii aqriyay wuu qiirooday. Muslimiintii sida loo galay, waddankii la qabsaday, wuu qiirooday. Wuxuu yidhi: walaalaheena waa inaan u gargaarno sida ugu dhaqsaha badan. Laakiin alamiir Yuusuf ibni Taashfiin ciidamadiisa weli inay doon fuuleen dhinac kale umaysa gudbin. Dhulka way ku dagaalami karaan, laakiin badda ma yaqaanaan. Isla markii ciidamo u yeeray, dadkii akhyaarta u yeeray, khibrada dadkii lahaayuu u yeeray. Maxaan sameynaa? Waxay dhaheen doon aan sameyno sida ugu dhaqsaha badan. 200oo doon ayaa la diyaariyey. Intii 200 doon la diyaarinayna, amiirulmuslimiinka ciidamadiisu sii diyaarinay. Ciidamadaba ciidankay ka akhayaarsan yihiin, ka xoog badan yihiin. Ciidamada waa kala sareen, commandos iyo dad kala jira sooma. Ciidamadii khatarta ahayd uu 30,000 ciidan kala baxay. Alamiir Yuusuf ibni Taashfiin iyo ciidamadiisii baddiyay jeexeen, waxay tageen magaalada Ishbiiliyay tageen. Waa la soo dhaweeyey. Waxaa loo soo dhaweeyey sida dadka umarada, boqorada loo soo dhaweeyey. Shacbigaa soo baxay, laana Yuusuf ibni Taashfiin taariikhdiisa way ka horreysay. Nin mutawaadic ah, caalim ah, caabid ah, Ilaahay dartiisa naftiisa u huray ayaa la ogaa. Dadkii waa soo dhaweeyeen. Qurtuba dhanaa laga soo baxay, dad badanaa imaadeen, inaan kula dagaalan rabnaay, gaalada waddankeena qabsanaan ka ceshanaan rabnaay. Dadkii dhan hal maar niyadda u dhisantay, waa soo wada baxeen. Kadib amiirkeena Yuusuf ibni Taashfiin meel Qurtubo u dhow ayuu ciidamadiisa ku aruursaday. Dhinacii kalena ninkii la dhihi jiray Alfonso la dhahayay, asigana 300,000 oo ciidan uu soo diyaarsaday. Magaalo la yidhaaho Batliyos la yidhaaho ayuu soo degay. Labadii ciidan, 300,000 oo ninka Alfonso wato oo meel Batliyos degay, 30,000 uu wata ninka la yidhaha amiir almuslimiin Yuusuf ibni Taashfiin oo meel Ishbiliya kasoo baxsan oo Qurdubo u dhow ay degeen. Hadda waxaa la gaaray marka nin walbo inuu ciidamadiisa soo bandhigo. Warqad qoritaana bilaabatay. Warqadii ugu horreysay waxaa soo qoray ninka la yidhaaho Alfonso. Wuxuu usoo qoray amiirkiina la yidhaaho Yuusuf ibn Taashfiin. Warqadaas muxuu kusoo qoray? Bismika allaahuma faatir asamaawaati waalard, wasala allahu calaa sayidi almasiix ruuxu llahi wa kalimatuhu arsala rasuula alfasiix. Sheeko dheer, muqadima dheer uu soo bixiyey. Wuxuu yidhi: amaa bacd, kadibne waxaa cad oo dadna aan ka qarsanayn inaa adiga Yuusufow tahay amiir almilla alxaniifiya inaad tihid, anigana aan ahay, Alfonso asaa iska hadlaya, amiira inaan ahay almilla nasraaniya inaan ahay ayaa caduu yidhi. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa og tahay dadkii umaraa Andalus inay diintii ka tageen, shahwo raaceen. Anigana maalin walbo midsaan u garaacayay, lacag aga qaadanayay, gabdhaha muslimiinta aan u qabsanayay, nimankooda aan u dilaayay, waa dhargay. Wuxuu yidhi: amiirow, waxaa sheeganaysa inakum tazcamuuna, waxaa sheeganaysaan ana Allaha tacaala, ilaahaygiina, farada calaykum qitaala 10, 10-ka annaga naga mid eh, Alfonso iska hadlaya, hal qof idinka idinka mid eh. Wuu ku jeesteen, wuxuu yidhi: fal'aana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum dacfan, haddaa muslimiinta tihiin. Wuxuu yidhi marka waaxid oo annaga naga mid ah iyo 10 idinka idinku mid ah ayaa maanta is hor istaagaysa, diyaar ma tahay? Waxaa kaloo isoo gaartuu yidhi, markaa maqashay muslimiinta Andalus in lagu daciifinayay, inaan lug hore u dhigaysay, lugna gadaal u dhigaysay, cabsi may kaa ahayd mise wax kaley kaa ahayd? Ma kala garanayay. Haddana waxaa lii sheegay doon la-aan inay ku haysatay. Haddaa ii sheegi lahayd inay doon la-aan ku haysato, anigaa kuu soo gudbi lahaa, doomana haystahay, meesha adiga dooratidana kula dagaalami lahaa. Haddaan kaa raayane labada diinba anaa madaxu noqonayo, haddaa iga raysidne labada diinna adigaa madaxu noqonaysid. Jeesta waa inuu ku jeesteynuu yahay. Wuxuu kusoo gebagabeeyey marka warqadiisa: wallahu tacaala yuwafiqu lisacaada wayusahilu liraada, laa raba gayrahu walaa khayra ilaa khayra in shaa Allah tacaala. Cajiib, warqad kibir ku jirto, dhoolatus ku jirto ayuu soo qoray amiirkeena Yuusuf ibnu Taashfiin. Warqadii markii loo keenay uu aqriyey, khayru lkalaami maa qalla warad, jawaab gaaban uu bixiyey. Wuxuu yidhi: waxaana soo gaartay inaad tamanisay inaad nala kulantid, annagana kuu soo gudubnay. Hadal badan wax ma taraayo, wamaa ducaau alkaafiriina ilaa fii dalaal. Ee saddexdaa mid dooro, hadalka badan inaa iska daysid, inaa islaamtid oo muslim noqotid, sideenoo kale noqotid. Aad diiday soo maaha, jizya bixi. Waa diiday soo maaha, dagaal. Saddexdaas mid soo kala dooraa layiri. Warqadan dhinac iska dhigtid, saddexdaas mid soo kala doora, hadalka badanna iska daa. Alfonso markuu warqadii arkay wuu xanaagay. Suu igu soo jawaabi karaa warqadda saane? Soo ma oga aniga iyo aabahey inaan dadka muslimiinta meesha degan diintiisa haysto 80 sano aan jizye ka qaadayni? Siduu igu soo jawaabi karaa odigan xunoo Afrikaanku hadda xagga ka yimid, reer baadiyahe, anuusaan igu soo qoray miya? Markaas inuu xanaago wuxuu qoray risaala. Wuxuu yidhi: ikhtartu alxarb famaa radduk? Dagaalaan doortaye, Yuusuf ibna Tashfiino, raddigaaga maxaa waay? Soo jawaab dhaqso. Alamiir almuslimiin Yuusuf ibni Tashfiin markii warqadii loo keeno loo aqriyey, wuxuu yidhi warqadiisa giddi waxaa ku qortaa:
Aljawaabu taraahu
maa laa maa tasmacuh. Alfonso, jawaabta arki doontaa intaadan maqlin.
jawaabta arki doontaa
Cajiib, Yuusuf ibnu Taashfiin waa nin taariikhda aqriyay. Hadalkan waxaa aagu horeeyey Haaruun Arashiid raximah. Haaruun Arashiid zamankii saasoo kale ninaa kusoo xadgudbay. Warqadii markuu aqriyay Haaruun Arashiid inuu xanaagay, uu istaago, wuxuu yiri: warqadda u jawaab. Warqad kalena siina, warqadiisa gidiya ugu qor. Waxaa tidhaaha: min amiiri almu'miniin Haaruun Arashiid ilaa kalbi Ruum, kalbi Ruum Nakfuur, aljawaabu ma taraahu laa maa tasmacuh. Waa markaan sharafta lahayn waay. Markaas Alfonso markuu arkay marka ninkan iyo jidiyadiisa, wuxuu bilaabay marka khiyaano. Warqaduu soo qoray, wuxuu ku yiri: yaa amiir almuslimiin Yuusuf ibnu Taashfiin, wuxuu yidhi, berri dambe waa Jimco, ciidiina waaye, waxaan rabnaa inaan nasano, idinkana saa ku cibaadaysataan, annaga bereegaa idin siinaynaa.
Maalinta ku xigtane waa Sabti. Yahuudaa nala socoto, maba badna, laakiin yahuudaa nala socoto. Ayagana waxaan rabnaa inay maalintooda cibaadaystaan. Maalinta Axaddane annagoo nasaare ah ayaa cibaadaysanayno. Marka dagaalka ha noo bilowdo maalinta Isniinta. Amiir almuslimiin Yuusuf ibni Taashfiin warqadii markuu aqriyay, khalaas, wuu rumaystay. Laakiin ninkii la dhihi jiray Ibn Cabaad oo Andalus xukumi jiray ayaa wuxuu yidhi: "Yaa amiir, ninkan warqadan khiyaanuu ka wadaay." Yuusuf ibni Taashfiin wuxuu yidhi: "Ya Ibn Cabaad, ma hubtaa ninkan? Alumaraa laa taqdir, almuluuk laa taqdir, boqorada ama umarada khiyaana ma sameeyaan." Miskiinka Yuusuf ibni Tashfiin wuxuu kusoo koray meel diin, akhlaaq, cibaaduu kusoo koray, ma ogo dadkan inay khiyaana leeyihiin. Ibni Cabaada markaas wuxuu ku yidhi: "Nacam, aan iska ilaalino, wax dhib male waqtiga dagaalka la bilaabay, laakiin mar kasto diyaar aan ahaano." Labadii ciidan marka hadda waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan. Muslimiinta culamadiyaa soo kacday, waa la waaniyey, diintaa loo sheegay, ima nasr wa ima shahaada. Gaalada sidoo kale iyadana sidoo kale sheekadooday wataan. Muslimiinta waxaa la socda marka nin sheekh weyn oo Ibnu Rumeyla la yiraaho ayaa la socdo. Sheekhi Ibnu Rumeyla raximahu llahu tacaala wuxuu bilaabay marka ciidamadii inuu la kulmo oo mid mid ula hadlo, Suurat Alanfaal inuu ku aqriyo, qaadadii meel inuu isu keeno, dadkii inuu waaniyo, inuu tashjiiciyo. Ghaswat Badru aga sheekeeyey, Ghaswat Uxudu aga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Waxaa meeshan usoo baxdeen walaalihiina muslimiintana u gargaartaan, gabdhihii muslimiinta waa la haystaa, caruurtii waa la dadkii." Aada u tashjiiciyey sheekhii. Marka habeenkii Jimcada soo gelaysay ay ahayd Rajab 12 markay ahayd, sanadkan oo ah 479 ahaa, waafaqsan 23 bisha Oktoobar, sanadkana ahaa 1086, Ibnu Rumeyla muslimiinta asaa maqribka tujiyey, asigaa cishaha tujiyey. Kadib waa la seexday. Ibnu Rumeyla raximahu llahu tacaala intuusan seexanin laba ragc sunuu tukaday oo Ilaahuu baryey, kadibna wuu seexday. Ibnu Rumeyla markuu seexday wuxuu arkay riyo, riyo aada u qiimo badan ayuu arkay. Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam ayuu riyadiisa ku arkay. Haddaba Ibnu Rumayla Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu riyada ku arkay muxuu ku yidhi? Riyadaasne maxaa lagu fasiri doonaa? Kadibne maxaa dhici doona? Amiir almuslimiin Yuusuf Ibni Taashfiin riyada markuu maqlo muxuu dareemi doonaa? Maalintaas Jimcadane maalin taariikhda gashay ayay noqon doontaaye, maalintaas maxaa dhici doono? Su-aalooyinkaas dhan jawaabtooda haddaa u baahan tihidne waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii 22aad oo ka sheekeynaysa Amiir almuslimiin Yuusuf Ibnu Taashfiin, barnaamijkii ahaa Waarimayside War Wanaagsan ha kaa haro. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jasaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.